Sidan sideen ugu daawanaynaa shacabkeena daalane.
Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Soomaaliyey, heestaasna waa maqlaysiin oo jariirixada ah oo dhagxaantii magaalada Xamar meel kasta lagu wareejiyey. Dulum meel ma gaarayo.
Ugu daawanaynaa.
Dulumka meel ma gaarayo.
Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrimo xasaasiyaan ka hadlaynaa, arrintaas oo Galmudug haddii Alla ku roon yahay. Aaba dowlad intee ka jirtaa? Balaayo Allah ku riday. Ilaahay aan ugu dacwoonaa, Rabbiga Allah, Ilaahay aan ugu dacwoonaa.
Shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa.
Ilaahay aan ugu dacwoonaa. Yaa Rabbi, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Allah jalla jalaala. I'm sorry, maanta ninka la yidhaaho Farmaajo iyo Kheyre, Kheyre inta oo u malay inuu gaaray Dhuusamareeb, waxa ka socdo oo saa Ilaahay ku soo celi doono.
Waxay doonayaan
Ma garateen? Waxaan ka hadlaa fidnada ilaa Kaalkacyay gaartay.
Madagana dalkeeni.
Waxay u gaartay
Doorashaba dhicin.
Waxay u gaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shalay nin sharaf oo barofesor ah waxaa lagu soo doortay Hobyo oo la yidhaaho Shirwac. Sidaan u maleehayo ma naqanin. I'm sorry, Shirwac. Shirwacow, qofka kusoo dabaqoqodoyo iyo inaa Farmaajo iyo Kheyre inaa baratid, inaa wax dheef ah in Xamar aado, Villa Soomaaliya lagugu soo dhaweeyo. Shirwacow, Habar Gidir oo dhan aday maanta ku doorteen, laakiin dadka gadaala ayaa ka toogatay. Waa ka xumahay Shirwac. Shirwacow, maanta garab inaad siisay ahayd madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Xaaf radia Allahu canhu, Ilaahay raali ha ka noqdo. Xaaf waa nin oday ah, waa nin sharaf leh. Shalay dhibaatada waxaa kow gaarsiiyey Sheekh Maxamuud iyo Macalin Shaakir. Waxaan ku leeyahay Shirwac, haddaad lacag doon tahay iyo haddii dad doon tahay, haddaad dadkaaga ahalkaaga aad jeceshahay, maanta inaan garab siiso waaye madaxweyne Xaaf. Sacdow, aniga nin Cabdullaahi Afee la yidhaaha ahay, nin Mudulood Hiraabaan ahay, nin Wacbuudha Abgaala ahay, nin Cabdulla Galmaxaan ahay. Ilaahay waxaa niga baryaa caanaha nii qabto ninkii fidno dhexdeeda Sacad ka wado. Ilaahay waxaan ka baryaa, yaa nin dad isla dhalanaa nahay, Ilaahay waxaan ka baryaa caanaha nii qabto. Kanaa reer Hiloolo ah, kanaa Cabdalla ah, kanaa reer Jalaf ah. No, Habar Gidir Sacad waaxid waa, Ilaahay ha ka dhigi. Waxaan jeclahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatli, alfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnada dil waa ka weyn tahay. Barofesore Shirwacow, adeer, ama waa is aadannahay ama wax yara iga weyn tahay. Haddaa rabtid, brofesore, waagii iskoola kaasa balbalaara macalinka ka eed heesaana alifisi, aniga kamarmaan Siyaad Baran ahayd. Shirwacow, haddaa in lagu barto famous aad naqatid, Habargii dhexdeeda famous ka naqi kartaa oo sharaf iyo taariikh ugu tegi kartaa. Haddaa aad rabtid hunguri, Halkaas hunguri ku galay, 2 milyan hebel la siiyey, 3 milyan. Ninka fidnada wado waa Kheyre. Joog Shirwac, Habargidir ha kala soocin. Odaga Cabdallah ha laga dambeeyo. Haddii oo yidhaaho dagaalaan gelaynaa, la gala. Haddii la yidhaho nabadaan rabnaa, nabad. Waxaan kuu sheegaa ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid in fidno lagu sameeyey oo Villa Soomaaliya oo tegay oo khayaano lagu sameeyey. Ya haddana waxaan iyo bannaanka aan ka maqlay, duurkayga aan ka maqlay, Cabdi Qayb, madaxweyne Xaafow, waxaan kuu soo qaadna maqaadahey. Waryaa Shirwac, adig horteen maa tahay ama wakiil waxaa u tahay Kheyre iyo Farmaajo? Kala caddeey warka, waa la kala caddeeyaa warka. Ingiriiska ninka dhegaheen uu kusoo dhadhacoya. Haddaa in lagu barto famos iska dhigaysidna, bax Villa Soomaaliya aad. Habargidirna meesha candhuuftaada tuh meesha lagugu dhaha, dib dambana wax qof u tahay male. War waxaan maqloonaa magaalada London, Streatham aan joogo, inaa Xaaf u tagtay aad dhahdid yaa odagan kuu geena. Aaba odaga sheegaysa ma Farmaaja oday ah, xaraamiga tuuga ah oo tuugu dhali? Yaan dhihin tuug dhalay aabihiis, astafirullahu alcadiim. Aabihiis nin sharaf loo ahay, Ilaahay naxariista janna laha geeyo. Barofesore, ma adaa rabti inaa wadid aad geysid Villa Soomaaliya? Ilaahay wuxuu yidhi af Soomaaliya aniga si fiican u kala aqaanin, nin mar hadduu igado mar labaad igadi maayo. Markii horeba qalad aan ku aadnay adeerkay Xaaf. Ilaahay radia Allahu, Ilaahay raali ha ka noqdo. Xaafow, nuqnuqda waa maqlooya, ninkii qaloocanna waa la ogaaha, ninkii toosanna waa la ogaaha. Shalay lacag wax ma tarto. Waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiid hadduu oo qaloocaya, Allah soo hadeeyo. Hadduu tolkiis khayaanana, Ilaahay waxaan ka baryaa gobol gobol ha u go'o. Hadduu daacad tahay oo tolkiisa daacad u yahay, hala shaqeeyo madaxweyne Xaaf. Haddii lug u laaban tahay, haddaan nahay Mudulood, Ilaahay waxaan ka baryeynaa 3 bil Allah ma gaarsiiyo hadduu khayaano wato. Onoka Kheyre iyo Farmaajo ma ku dhex dhumayno haddaa Hawiye nahay. Hal arrin yaraan ku nii sheegaa, Habargidiray, Sacadoo. Saaka war aan dhegaystay jaamacadda, wuxuu ka hadlay Boosaaso ninka la yidhaaho Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi waalidaynu yihiin dowladda, waa la heshiihaynaa, waalid aynu yihiin. Haddaa rabtiin idaacadaha waa ka maqli kartiin. Haddii aan been sheego, Ilaahay ay qabto. Hawiyow, horta Habargidirey, Sacdow, hala kala soo baxo warka, meel hala saaro. Hawiyna, Sacdow, Hawiy dhanna halasku keeno oo ku jirin Mursade. I don't want to see Mursade. Hadda xali gabar oo Khadratuwaako oo soo caysay waxay tidhi ilmo saddex ilmo gaalaa qabtaa. Intee saddex ilmo gaala ee ka qabtaa? Maba taqaane. Wiil Soomaali ah iyo hal wiil iyo hal gabar oo Talyaaniga qabtaa. Ilaahay xafido, qof ahlu diin ee waay. Waxay dhahday Itaaliya naagta barta madow inta ku leh magac baasay ku sheegaysa. Naagtan Manchester ee timid, Khadiija la dhaha, Khadiija Sixirey. Guriga Khadratu waa ka naagaa soo agmarsiisay, biyey ku shubtay. 3 bir waa xanuunsaneed, hadalka xataa waa ku xirmay. Haddii sixir oo lala wareegaayo, maalin dameer la qalaayo, maalin ido la qalaayo, wanan, wallaahi bilaahi tallaahi sixir meel ma gaarayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tintiisa aa lagu sixiray hadda ka hor. Sixir ma jiro dhiimeena. Seena Macalin, marwada koowaad oo madaxweynaha onaka xaggeena sharafaa ku leedahay, laakiin wax boobka iska ilaaliya. Karfan xalaal ah haddaa maanta kuu soo gedi karo, diyaaraddan kuu soo saaraa tiirab. Haddii kuu timaada, karfantaas xalaasha lagu geliyo. Lacagtaada dhan xaaraan iyo xalaal waa isku dhex jiraan. Waxaa la yidhi markii laga soo dego Boondheere, meeshii ahaa jirtay caafimaadka, dhulkii weyney iyo sartii jajabneed, Farmaajaa kuu seexay.
Waxaa kale lagu siigay Howlwadaag iskoolkii, iyadana waa lagu seexay. Waxaa kale lagu seexay Wadhiigley, calooshii Abgaal dhexdeeda suuqi waa lagu seexay. Naagti Qadar Sheekh Khaliifa bin Xamed Athani, wiilka hadda haysta hooyadiis 3,500,000 ayay ku soo siisay. La tali waxaa ku ah in Xaashi Weliyi gabarta la yidhaaho Nasro. Walaashay, walaashay, adduunya waa laga tegaa. Ilaahay hooyadaa jannata firdows Allaha geeyo. Islaantii Xawaale ah ku dhashay, qof Ilaahay taqaanay ahayd. Waagi Xersi Sandhoole ee la joogtay aniga waa aqaanay eedadeeni. Ilaahay ha u naxariisto. Sayna macalinay, anay xumaan ha ii qaadanin. Xalaal inaa cuntidaan jeclahay. Haddii xalaashaan oo waxaan dhacay, Ilaahay waa la tuugi karaa toobatu nasuuxa. Ninaa 99 qof dilay, waxaa la yidhi 100 ka dhig, jannoo galay. Ilaahay xaggiisa, Ilaahay waa ciza wajalla, waa ku cafi karaa adigii Farmaajo. Waxaa idin sheegaa Khadiija Sixireeyey, waxaan kuu sheegaa islaanti barta lahayd oo inta oo la dhahay Khadro aan dhegaystay xali, wixii Hawiye ah oo adiga ku jirin Mursada. Marka hore aba beenna la sheegay, waxaa la yidhi gabartan waxaa waaye Mariixaan, Xabiibo Jaamaca la yidhaahaa. Been ayay noo sheegtay gabar halkan joogta. Waxaa waaye Khadiijoy, gardaro ma fiicno. Aniga nin Garyara la yidhaaho, anoo Cabdullaahi Afi ah, Garyare ma Mariixaana ma Mursada? Waxaa la yidhaha Garyare Mursada waay, wuu ku soo caayay. Aniga uu jawaabama kaa ninkaas camalo waxaa waay ciilaa hayo. Warniga Mariixaan saan dadka u macaahayaane, Mursade yaa farasta ka dhigayo. Qaare haddii la yidhaha ay leeyihin Qaare, Khayre Rabbi lasoo dir ma aha, bini aadam futukaxaar ee waay, berina meesha waa ku togaa. Haddana waxaan ii sheegaa cidda Mursadow, wallaahi iyo billaahi iyo tallah waa dhaartee, hadduu soo baxo Kheyre god inaa qodo aan isku dhex ruda. Ma garateen? Waxaan idin sheegaa motistona ka dhigteen Kheyre, ma fahamteen? Calaa kulli xaal, Khadra ninkeeda waxaa dhahday nin oo markabka tirtiro waaye, waa nin professor ah oo macallin jaamacad ah oo milyaneer ah. Gabartii business gabartiis daraadu nin Ingiriiska oo inta ugu dari macal xoolaa dhan usaa dhiibi. Caddaan waa taqaanaa. Markaa leedahay maraakiibta oo tirtiraa, wallaahi hobseedaata waxba kale ma ogid. Khadiija Sixirey, waxaan kale kuu sheegaa Mariixaan hal ninaa dad caayo, mid America joogo ma aqaaniyo, laakiin Mursade ma Hawiye ma tihiin miya? Waxaa idin weydiiyaa, Mursadow, Hawiye ma tihiin? Beri intee la aadi doonaa? Waa lis yaqaanaa, dad waxa waaye ahal waa la yahay. Habar Ceenato dhibaatadii u geysatay Mursado dhan dembi kuma laho, ma fahamtay? Waxaan dib ugu naqahaa Madaxweyne Xaaf, guusha adaa aa heli doonta, UN-kana waa arki doontaa. Nayahow, wax ma garana miya? Markuu yidhi Axmed Madoobe dowladda waa la heshiiyeyna, Hawiye dad maaha miya? Hawiye maxaa qasay Mursada miya? Shalay wuxuu yidhi jaamacad dhexdeeda dowladda markuu maqlay 28 milyan aa la siihaa, 25 milyanna Majarteena la siihaa, dadka kale inta kale coos waa miya? Jowhar horta ninkii joogo jiiska ahay shalay osaa ka heli dadka ahalkiisi, wallaahi billahi dhurur lagu siiya ma istaashid 1B eelaay oo tacbaan ah oo haddaa la koran yahay oo ninka la yidhi madaxweynehi abartiis Mariixaan waa oo jareerka u eg oo xariinka sheegto, lacagaa la siiyey 28 milyan. Markii dambe waxaa la yidhi lacagtii waa la joojiyey. Ra'iisul wasaare yaa qof moos loo dhigaa, qof moos.
Ilaahay waxaan ka baryaa Kheyre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dhibaatadii u geysteen 15 milyan, 15,000 ayaan soo marownaa dadkii la dilay oo maalintii uu soo fuulay Kheyre. Intaas Ilaahay intaas dhib Allah noogu sokay, wax naga dhimahayo dambana Ilaahayna ma keeno. Baabuuraa qarax lagu shawaa iyo kale waa Shabaab, dowladdiyaa waa Shabaab iyo kale waay. Waryaa been laisku sheegaa, Ilaahay maa laga baqo. Waxaan ku sheegaa Shirwac, taladeeda qaado maanta anigoo Cabdulaahi Afey. Shirwac, duqaas ka leexo, sharafaa lagu doortay. Nuqnuqda aawadid jooji, nuqnuqda aawadid jooji. Xaaf boom baa tahay haddaa Kheyre iyo Farmaajo u tegtid, adigoo nafta kaa baxday, Kaalkacay kaaga baxday, qorigaa haysatid ayaan ka jeclahay haddaa u tagtid nimankaas. Nimankaas waa u dhammaatay. Habargidir waa isku diri ninkii madaxa dheereey, haddana Kaalkacyo ninkan brofesorow naga leexo. Haddaa ummadda Islaamka aa sheegatid, haddaa aa rabtid famous inaa naqatid, famous laguma naqahayo Kheyre iyo Farmaajo. Kheyre iyo Farmaajo famous laguma naqahaayo, ma garatay? Waxaan idin sheegaa oo haddii Alla kuroon yahay, guusha waxaa helayo Axmed Ducaale Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf. Saddex maraan ku celiyey. Waa nin oday ah, waa nin sharaf la waaye, nin Ilaahay ka cabsaayo waaye. Odayga waa sabray, waa sabray, waa sabray. Ma fahmino dowlad khayaano socoto. Waxay dhaheen 4 milyanaa siina Xaaf, balaayo Alle nigu riti. War ninkaa xaaraan ma cuno, lacagtiisaa ka badan. Kenya guryow ku leeyahay, Dubay guryow ku leeyahay, Imaaraat meesha la yidhaaho Turkiga guryow ku leeyahay, Xamarna alxamdulilah gurigu ku jiro waa aragteen. Ilaahay ha u xafido islaantiisa Xakiimo, caafimaad iyo Cumar dheer. Xakiimo adeerkaa maradaa ka dhacday ninkii la dhahayo Macalin Maxamuud, ceeb Allah asturo. Xaafow, saaxiibkaa Afeya kula hadlayo, nin talaha ka qaadani. Cabdiqadiid lug u laaban tahay, lugta Allah u sii laabo. Waa Habar Gidir iyo Abgaal, Abgaala curudsane beenteed miya? Lugta Allah u laabo. Waa inkaaray Cabdiqaybdiid, ninkaas gaabanoo barti yar leh, joker waa marba meel u cararaa. War yooma laa yanfac maalan walaa banuunan ilaa man ata Allaahu biqalb. Hotel waaweynaa leedahay, owlaad fiicanaa qabtaa, guryo fiicanaa qabtaa. Geesigeeni hadda koorna adaa dhahda anaa dili. Ilaahay jannata firdows Allah geey. Ciidiid Ilaahay ha xafido, Ilaahay jannata firdows. Ilaahay waxaan ka baryaa Cabdiqaybdiidow, calaamad ha ku dabarto haddaa qayaano ku socotid, calaamaha ku dabarto, calaamaha ku dabarto. Haddaad daacad tahayna daacaddaa waa soo bixi. Qofkii daacad ah waa la yaqaanaa. Anaka Abgaal daacad waxaa noo ah Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay ha xafido boqorka Xaaji Muuse. Sidaas camal maa naqata Cabdiqaybdiid oo aqalka sarena waa ku jirtaa. Yaa waniyo Hawiye onaka dhuunta maan ka hadalnaa, dhuunta kansal Allah ka geliyo ninkii khayaano Cabdiqaybdiid. Ilaahay waxaan ka baryaa, saddex maraan dhahaa aamiin ila dheh. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkii Xaaf oo lugta ka goyo oo been u sheego oo hadal oo rufiyaannimo keeno, dhuunta kansal Allah ka geliyo, aamiin. Adeer Cabdiyow, aniga waa taqaanaa cameraman Afey, aniga halganka hadda ma soo bilaabin. Waxaan rabnaa Ilaahay inuuna toosiyo. Hadda maanta waxaan fiirsahayay 187 Farmaajo meel cidla ka qaatay oo Xasan Sheekh markii dambe oo iskaaga tanaasulay. Haddana arrintaas ayaan u baqaa. Hawiyow, yaa Abgaalow, Habargidirow, waa isku qabtay kala gogoymaayiye.
Towfiiq Allah nii tusiyo, towfiiq Allah nii tusiyo. Waa baabaanay, waa dhammaanay, waa isku banaanaan ilaa hadda weli lugtaan isku taagannahay. Weli iska dhaaf Cabdi Qaybdiid, lug hadduu ku laaban tahay warkii waxaan kusoo gabaha. Ilaahay waxaa lugta Allah kuu laabo.